Dabeetana dem ka kalena baa lagu siiye dem ka kalena isagaa iskaba qallimayaba. Yaa layn jirayba ragga darawalkumbaa laga toogan jiray ama riduhun baa laga toogan jiray. Carruur yaryar baad meel geynaysa. War dagaal laha qaadin, ummadana weerar ku qaadin. Bartaad imanka joogtana joog, aanu kula talinay, waad khataaran tahay. Bartaad imanka joogtana joog. Ragga xidhan iyo ragga iyo xidigaa leh iyo ragga dunida jooga iyo ragga jeelasha ka buuxeen inanka inay argixisada u haysato. Ya warya eed ugu iman jirtay intood Dirdhaba ka timaadaad qool caday ugu iman jirtay, eed oran jirtay biladaada xidhan jirtay, raggaad bilada u wada xidhi jirtay waa raggaad wada xidha eed argixisada ku wada sheegta, waa raggay dhaleen iyo raggiiba Gabiilay bay ka buuxaan. Ceerigaabo miidhan baa xidhan, 70,000 oo ninoo kalaa xidhan, 70 ayuubaan aqaanaa xidhan, 70 ninoo kale waxaa xidhan Garxeedsoon aqaan. Argagixisa aad u wada haysato, jeelasha ka wada buuxa, wada SNMtiya, wada dadkiiya, wada raggiiya, wada gabay ku xidhan iyo qoraal ay idiin soo qoreen oo Facebook aa ku raafteen. Haddana waxaa la yidhi Xamiido dhuflay doonaysaa, Caasha Tuurana way doonaysaa, Allaxala way doonaysaa baa la yidhi. Xamiido qalqaalkeedna ma haysa, ka war. Dhuflena waa doonaysaa, Caasha Tuurana waa doonaysaa, Allaxlaaxna waa doonaysaa, Hamugna waa doonaysaa, qalqaalkeednii ma haysid. Imanka ciidan baad rabtaa, rag kuu soo hiiliyaad rabtaa, dagaal baad rabtaa, rag doodle baad rabtaa, carruurna waad kaxaysanaysaa. Raggii shiishka yaqaanay, raggii interestistaan yaqaanay, raggii suuga yaqaanay, raggii shilkaha yaqaanay, raggii steerinka yaqaanay, raggii shiishka yaqaanay, raggii darawalka iyo ridaaba toogan jirayna jeelashay kaaga buuxaanoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baanu naqaanaa. Inta janana ee xidhan ma taqaanaa? Inta ciidan ee xidhay ma taqaanaa? Gabiyey wallaahi di Ilaahay cadaaba. Gabay miidhan bay ku xidhan yihiin, gabay miidhan, gabay miidhan ayay ku xidhan yihiin oo Hargeysay ka buuxaan. Waa ragga jeelasha buuxiyey, Madheeray ka buuxaan. Waxaana doonaysaa intood ummadiisa soo hortaagto inaad afar gaariyo inama yaryar meel taagto. War waxaad yeeshaa, qaranka idinkaa jabiyey. Marka horeba taladiinna Laascaanoodna ku wareerteen baa jebisay iyo talada waxa dhacay iyo dalka waxa dhacayba waynu ognahay. Haddaad doonayso uun bal intaanay Fartuun Balbalaar ku soo eriyen Nuuxtaaniyo, intaanay bal Fartuun Balbalaar idin soo eriyen uun, yaa Fartuun Balbalaar bal intaanay idin soo eriyeen, haddaad inuu rajo ka doonayso oo aad doonaysaan, war bal waxaad yeeshaa ragga kuu xidhan ee dagaalka garanaya, ee dooda garanaya, ee shiishka garanaya, ee laxlaaxda garanaya, ee mugta garanaya nu garanayna annagu, ee biligaba kule waxan ee kuu wada xidhan, ee Bushaar ka mid yey, ee raggaad argixisada kusoo xidhanta ka mid yey, ee raggaad imanka la baxaysay ka mid yihiin, ee booliska ahaa, booliski mee, militarigii mee, raggii dalkan usoo dhintay mee, raggii dowladdan dhisay mee? Wixiiba way kuu wada xidhan yihiin. Wixiiba waxaad adigoo ku xumaynaya Xirsi ayaad argagixiso midhan ku sheegta. Jeelashiisaa uga buuxaan. Waa shiishyahan midhan, waa alla yaqaan miidhan, waa dood yaqaan miidhan, waa deeq yaqaan miidhan, waa dirir yaqaan miidhan. Markaasaad inama yarra hooyaday irmaan tahay meel deg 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 adoo dadka. War waxay weeye bartaadana iska joog, lambar baana kugu xidhan, ummaddiina waa hor imanaysaa. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba, haddii aad inuun amiir qabtaan oo inuun amiir qabtaan oyna idin dilin beriikaadiya inaan helayeen kale, bal hadda ii suga, anigaa wax arkay. Raggaasi wuxuu ku wada xidhan yahay baan idiin sheegay. Midhka aan idiin sheegaya waa iga dhaf. Ilaahay baa sidaa igo. Raggii dalkan iyo diintaba yaqaanay way wada xidhan yihin, raggii dooda iyo dagaalkaba yaqaanay way wada xidhan yihin, raggii dirirta iyo doodaba yaqaanay way wada xidhan yihin. Ina Kaahin iyo Nuuxtaani bay xidhan yihin iyo Musabix Nuuxutaani iyo waxay u xidhan yihiin Ina Kaahin iyo Muuse Bixi bay u xidhan yihiin. Mujaahidiin fara 400 oo nin bay gaadhayaan, 400 oo nin. Nin walba xiliintiisaa lagu xidhaya raganimadiisa iyo dalka sidan ka daayay. Nin yidhi nin gabay soo tiriyey, nin yidhi ka daaya hablaha xidhine, nin yidhi in Facebook ku soo qoray, wixiiba inta guryaha lagala baxay baa la wada xidha. Maantana halkanay balas balas leedahay oo carruur yaro hooyadood irmaantayba oy hooyadood uur leedahay umulaysaba ayaad urursanaysaa, oo naaskii hooyadii aanu gorinba, naaskii hooyadii aanu gorinba ayaad urursanaysaa. Ummaddana waa hor imanaysaa. Maxaad ka hor imanaysaa ummadda? Maxaad ummadda ka hor imanaysaa? Maxaa ciidamada ka hor imanaysaa? Dastuurka ciidanka ma taqaanid? Militariga Dastuurka ciidanka militarigu inaad hor timaado ma inaad midhis ku dhufataaba ahayd. Ina Kaahin inuu isdhaawacaaba ahayd u dhakhtarka isdhigo. Haddaad nafta jeceshiina xitaa buudiyaha iska dhaawacdaan ba ahayd. Babaa adna Nuuxtaaniyo buudiyaha iska dhaawacdo. Bababaa Muuse inuu halkaa garabka iskaga dhuftaaba ahayd. Babaa oo deetana dhakhtarada isdhigtaan. Haddaydan taa oran, aydan samaynaynin, waxaad yeelaysaa war meeshaadana iska joog. Lambar baa welideed ku xidhana, waddo qaldanna waad haysaa. Waxaana yeeshaa ragga wada xidhan ee wada booliska ah, ee wada militariga ah, ee wada raggii qaaxa ah, ee wada raggii dowga iyo diriirtaba yaqaane ah, ee wada gobta ah, ee kii maalintii dhaweyto u dambeeyey aa ku xidhayseen wuu gabiyey. Waryaa, ooda ka qaad. Sow rag dooni maysid wax kaa dhaceeya? Sow rag dooni maysid dood leh? Sow rag dooni maysid diriir leh? Halka Ilaahay idinka haystaaba waa ragga wada xidhan. Raggii buurta Sheekh iyo ta bannaankaba soo gubay way wada xidhan yihin. Hada Ceerigaabo midhan, waa wada bushaaro midhan. Waa kumaankum nin ayaa xidhan. Kumaanka kuma ninee xidhanna waa raggii dalkan iyo diintan iyo dhaqankan iyo militarigan iyo dagaalkan iyo doodan iyo deeqdan iyo diriirtan intaba yaqaanay. Naclaadigu iyo aabbahabdha kaasaa caruur yar yar meel ku soo ururinaysa. Ummadda haddaydaan iskaga hor dhaqaaqayn, wax badan idin odhan maaye. Haddaydaan ummadda iskaga hor dhaqaaqaynin, ragga xidhan uun ee meesha ku xidhan eed wada argagixiso u haysato, Faysal Cali Waraabaa argagixiso Xamar ka keenay, iyo Cira Xamar ka keenay, iyo Xirsibaa Xamar ka keenay, iyo inay jirtaa Xamar ka keenay, aad ku xumaynaysa xusbiya ayaad u wada xidhay raggii dood iyo deeqd iyo diriirtaba yaqaanay. Ragna waa deydeysaa saad ina yar yaa ninkaa Mawlid Weerax asaad ilaan Mawlid Weerax oo rag ayaa u raba asaad ina yaroo shiish garanayn oo masaasadii hooyadii haystaad rag ka hor keenaysaa. Haddaad doonayso marka Mawlid Mawlaxaasaa ee markhaatiya, rag waa la kala qaybin jirayba marka dagaalka la gelayo. Ninka shiishyahankaa waxaa la oran jiray intuu afar la israaciyo, adigu darawalka iyo rida gebigiisu wax kalaba isagu xitaa dad kalema toogto. Ninkaasi darawalkaasunbaa loo diray iyunbaa loo diray ridaa. Ragna waxaa loo diraa waxa BKM-ka sitaa halku ka soo dhaco ayaa la yidhahdaa ku sii daa sabanka waaweyn. Nuux Taaniyo carruurtood ursato ayaa dabeetana fagaxda soo guraysaa, ummaddiina waa hor imanaysaa, dood iyo deeqtoona garan maysaan. Iminkana haddaad doonayso inay xidhibakaan dhallambaraa kugu xidhan adigiyana Kaahinbey oo idaan ummadda ka hor dhaqaaqaynin, oo idaan ummadda iskaga hortegaynin, oo anigu haddaan idinka ahay ama bartii baan isku dili lahaa ama ummadda intoonu soo hortaaga baan iskaga tegi lahaa. Nuuxo ciidamada waan iskaga tegi lahaa, ciidamada qaranka bartaasaan laabtaasaan meel iskaga dhufan lahaa. Wallaahi idii Ilahay cadaaba pab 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 ama halkaa wejiga. Haye, dunidaba inaan kusii noolaada mahayn. Dowladaha adduunka iyo wax kastaba way ka dhacdaa. Iminkana 120-ka si idiin xidhan ee wada haliyeyga ah, ee ku wada xidhan gabayga, ee ku wada ee wada biliiska ah, ee wada militariga ah, ee ay idiin wada xidhan, eed argagixisada ku wada xidhan lahayd, waxbaan caddaynaya eed midna caddayn kali weyday un siidaa ragga. Haddii aad doonayso ragga inaad iska dhiciso wey. Haddii kalena lambar baad ku jirtaa, meeshaad iska joogtana iska joog. Har meelahaan ka soo muuqmuuqanina, ka soo muuqmuuqanina. Barbaasho Cabdi gabdho miyaad daawanaysa? Meelaha ka soo muuqmuuqanina, ummadda iska hor dhaqaaqa. In waddadii qaladkahaydna weli waa haysaan. In maanta la daawadii koo meel yar afar carruura meel ka ururinaya. Waxa weeye dowladaha adduunku iyo dowladaha adduunku, Ruushkaa jaba, Ruushkaa jaba, Maraykanka Ciraaq ku jaba, meel walba dowladu way jabaan, laakiin kornaylada haystaa ama way istoogtaan ama way iscasilaan. Haddiise midhkaa weydeen, midhkan idiin soo gudbinaya ragga daydayso, halkaad caruuraha ka urursanayso, ragga daydaysa waa kuwa jeelasha kaaga buuxa. Ragga daydaysa waa adiga gabayga meedhan ku xidhay. Ragga daydaysa waa adiga ku xidhay in Facebook wax ku soo qoray. Ragga daydaysa waa kuwa kula taliyey ka buuxa Madheera iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Gabiley, waa kuwa ka buuxadii. Miyaa inagii baa isdelfaraad garan weyne bay kula taha yaa? Haddaba ninkeed cuntooy adna waa lagu cunayaa dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan ku soo goynayaa un oon ku soo goynayaa un, haddaad doonaysaan inay wax iska celisaan, raggaas ooda ka qaad. 400 oo wada Ayuuba oo wada rijaal oo ragga iyo qumqum oran jiray ayaa ku xidhan. Facebooku ku soo caayay Muuse Bixi, Facebooku ku soo caayay Nuux Taane, Facebooku ku soo caayay ina Kaahin. Argagixiso raggaad u wada haysataa. War raggii darawalka iyo ridaha isha kala hadli jiray Ayuub ayaa wada xidhan. Raggii aan wax kaleba loo diri jirin kaarta Ayuub baa nabara. Wuxuu yidhi, ma doonaysa inuu ninkani gaarigan inuu jabab ahaa, darawalkuunbaa la shiishaa buu yidhi. Kaarta Ayuub kadh darawalkii faruhu ka qaadaya, ilan waa nin dhintay, waxaba isagaa qaliibayaba, adigu dilima maysid. Ninka ridaana judhidaa la shiishaa, wedh ka qoriga weyn sita. Markaba maxaad gashaa? Caruur yaryar baad qaadanaysaa. 400 oo ninna way xidhan yihin oo raggii dalkan iyo diintan iyo dhaqankan iyo ummaddanba adoo marka horeba qalad ku socotiin. Markaa balaade Baashe Cabdi Kabadho siyaasiya baan weydiinaya. Mujaahid, aad iyo aad baan kuu salaamaya. In 400 oo nin oo raggii dalkan iyo diintanba garanayay ayaa ku jira Gabiley oo ku jira Hargeysa oo ku jira Berbera oo ku jira Burco. Nuux Taanna kolba meel buu isku soo sawiraya maadaama istoogan waayey oo ciidamadii qaranka uu jabiyey, isaga iyo ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka weyn. Miyayna ahayn inay amba ummadda iskaga dhaqaaqaan ama ay ragga sii daayaan? Aadna waa kuu salaam. Boolis miidhan baa xidhan.
Ibrahim salaamaya dhegeystayaashaba iyo raxda salaamta islaamka nagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida waxay tirahdaa abskuul meelna ma wada degnaa, warna iskuma seeganaa. Wixii Somaliland ka dhacay waynu ogeyn, wixii berixaday ciidanka jabiyeyna waynu garanaynaa, laakiin maanta eedxeday labadaba waynu dul taagnaa. Liba Ibraahimow, inagu xaqaa unbaa laynagu ogaa, xaqana waynu sheegaynaa. Waa taa uu Muuse Bixi maanta qoortiisii dheereed ee cirka sidaa u eegayaan kulahay ka daa allaa kibirka sheegtay isla weynidaadani iyo inay albaabka kaa xidhin. Muuse Bixi Cabdow, waxaad u haysataa in Daarood iyo Dhulbaanta ku jabiyey. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, idaacadda baa ku jabisay. Inta Ilaahay ka sokisay runtaa kuu sheegay, xaqa kuu sheegisay ee ku lahayd ka daa, ka daa Muusow, allah kibirka sheegtee aadami uma reero isla weynidaadani iyo inay albaabada kaa xidhno. Indhahaagii maanta hoos ma eegayaan? Hoos horaan kugu sheegay. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu wuxuu idhi markay sidaa tahay baabow, waxa weeye waa in xukunkii Sacad bin Wacaad lagu ridaa. Sacad bin Wacaad waxa weeye ustada carshuraxmaani limowtiha. Sacad bin Wacaad, carshuraxmaanku wuxuu u gariirmay dhimashadii Sacad bin Wacaad. Markay sidaa tahay, kuyuubaa sidaa loo gelinayaa ina Bixi iyo kaxedaka militariga iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudahaba. Faras magaalaha Hargeysa haddii makaxabad la soo saari waayo, qoorta waa in sidaa looga tagaa, anaa ku yidhi. Markay sidaa tahay, waxa weeye xeday ciidankii 30 sannadood, 7dii sano ugu dambeeyan waan war ka daaya, waar ilmaada rayaal ka daaya, waar Ilaahay baa kibirka sheegta ka daaya. Waa in makaxabad la soo taaga. Liibaan Ibraahim Yarow, Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo aynu garanayno, wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, taliyaha ciidanka militariga, intaba waa in xukun makaxabad haddii la soo taagi waayo, because rag bay inamadoodii laayeen, rag bay assassination iyo personal political assassination ku laayeen, rag bay isgaadhsiintii kala soo baxsadeen, rag bay kala soo baxsadeen hubkii, rag bay ku kala jabiyeen, rag baa afweyn looga geliyay Faysal Cabdi Bootaan. Waaryaa, markay sidaa tahay, waxa weeye Muuse dadkii dadkooga uu laayay ee Ayuub lahaa, ee Arab lahaa, ee Awal lahaa, ee Garxajis lahaa, ee Sabaro Siciid lahaa, ee ummadda Nebi Maxamed meesha jooga lahaa.
Ciidamadii oo dhan dee, ciidamadiiba dee, ciidamadii qaranka.
Ciidamadii qaranka, taliyaha odaygan xeday daalay ee isaguna.